Hore Axmed Faarax oo Garxajiska Ilaahay dhulka soo galay hadda biyaha dabacdaa soo geliyey ayaa imika noo baneeyo ma jirta 20 sana aan sugin. Madaxdarajo meel deyn karayaa madaxweyne toddobaad ma haysaane. Abtiyaasha oo maanta xadhigga hoggaanka ku dhegay ayaa 5 sano iyo 10 sano kaaga tegaya. War ma isleey waxan Faaraxo ka toddobaad baanu leen qoladeeda. Axmed Faarax baa dhigta waxaa loogu riday madaxweyne toddobaad. Rag badan bay u guntan tahay. Aniga abtiyaashay waa ku faanaa, waana Somaliland reeraha ugu fiican wey. Allah waana ku faanaa. Ma waxay kula tahay abtiyaashay oo maanta xadhigga hoggaanka ku dhegay ayaa 5 sano iyo 10 sano kaaga tegaya? War ma isleey waxan Faaraxo ka toddobaad baanu leen. Waxaa la yidhi ninkii Ilaahay naxariistay Xasan Bulle ayaa inta qaadna waayay buu Habuure ka yimi. War Cibraan buu yimi. War Cibraan halkaa waqooyiga ka soo xigta ayay warta ku leedahay, qodax waaweynna way lahay. Halkaasay banka istaagaano buulale marba siiga kacaysa ayaa reer War Cibraan yidhaahdaan. Wakaa qaadkii isna Habuuruu ka yimi oo wuxuu ka soo wareegay Dhooba Guduud oo qaadka lagu qaybin jirayoo Dhooba Guduud qaad buu ka soo waayay, waa masgaramkii. Deedna wuxuu iska yimi War Cibraan, ayaama la odhan jiray masgaramka. War Cibraan buu iska yimi. War Cibraan oo qaadkii wara koraa oo wakaa soo socda, adaasoo soo socda. Marba waa la berigaana qaadka tuulooyinka waa la faalin jiray. Marba heerow faali uu soo socday waa wada laanqariye. Xasan oo Habuure ka soo waayey oo bahashi maxaa Dhooba Guud ka soo waayey ayaa arkay reer War Cibraanoo dhira koraanaynaya waka halkaa soo socda. Wuxuu waryaareen qaadkan Cibraan War Cibraan u dhira koraalaynayo ciidagelihii Ilaahay ma raabsan buu yidhi. Hore Axmed Faarax oo Garxajiska Ilaahay dhulka soo galay hadda biyaha dabkaba cagaa soo geliyey ayaa imika noo baneeyo ma jirta 20 sana aan sugin. Waar Axmedow, 20 baan idin sugayn. Dee 20 wixii ka dambeeyana mala waa qiyaamii. Waar qolada Axmed Faarax ka toddobaad baanu leenahay. Ilaahay subxaana watacaala hainoo soo dhoweeyey dadka beri hore wax naga dhaceenoo raggii Kulmiye rag ka tirsan baa yidhi lagu wareejin maayo xisbiga. Waa nala ka helay anaankaasaan yaa welinkii lagu wareejin maayo. Maantana odhan mayno madaxweynaha toddobaad noqon maayo, odhan mayno, laakiin waa arrinku waa adagi. Annaga waa taa Nimcadaraja halkaa fadhiga, cidla wataa fadhiga, waa hablo wadnaana soo dhuftay. Waxaan filaatay maxaa laga dhigaya wasiirka haweenka. Waa gobolkeena Nimcadarajo meel geyn karayaa madaxweyne toddobaad uma haysaane. Waar Maxamed Xaashiye Maxamed Gaari baa ka dhowe. Waa inoo laba sharaxaadda soo socota haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Maxamed Xaashi iyo Maxamed Kaahin iyo Ciraa isku soo baxayo kala doorta.